Soomaaliya ayaa cagaha la sii gelaysa xasaradaha xaraaradda doorashooyinku ay keeneen iyo qaabaynta xukunka oo ay horweynta siyaasaddu saameyn xooggan ku leeyihiin, iyadoo dhinaca kale ay Villa Soomaaliya doonayso inay iyadu isku koobto, qaadatana dhammaan ribaxa ugu badan oo ay ka adkaato tartamayaasha han kale. Laakiin waaqaca ayaa ka duwan kan ay jeceshahay madaxtooyadu, waana mid hore loo soo arkay oo la yaqaano halka uu ku dhammaanayo. Tabintan waxaynu ku eegaynaa damaca Madaxweyne Xasan Sheekh, digniinaha mucaaradka iyo xaqiiqa aan laga dulboodi karin oo ka taagan Soomaaliya.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Damca madaxtooyada keligay ayaa garanaya wax kasta oo wanaagsan, inta kalena waxba ma galaana. 15kii sano ee lasoo dhaafay, madaxdii hoggaanka xilliyada kala duwan talada qabatay ayaa lagu eedeeyaa inuu mid kastaaba qaadanaya aragtida ah laygama tala fiicna, anaa garanaya halka muhiimka ah, ciddiga aragtida duwan waxba ma oga, taladuna waa igu bilaabataa iguna dhammaataa. Ha yeeshee xaqiiqadu waa intaasi lidkeeda. 30 sano oo burbura kadib, shacabka iyo hoggaanka Soomaalida uma muuqdaan kuwo waaye aragnimada wax ka dhaxlaya. Ha yeeshee miyirka ayaaba afartii sanaba mar qolo deegaan iyo dad gaara ka taga, inkastoo ay hadda ku soo biirtay in Soomaalinimada aad loo kala sheeganayo. Shalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hortegay baarlamaanka 11aad oo yeeshay fadhi aan caadi ahayn oo madaxweynuhu dalbaday. Waxa uu sheegay inuu u baahan yahay muddo dheeraada in lagu daro wakhtiga uu xirmayo kal fadhigan, taasoo lagu meelmarinayo dhammaan sharciyada la xiriira arrimaha doorashooyinka qof iyo coda sida ay u rabta Villa Soomaaliya, taas oo aan wadan heshiis siyaasadeed oo hal dhinac ka socotaa. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo dheeganaya khibraddiisa sax weeye ayaa ku dhawaaqay natiijo la mida tii uu horey ugu sheegay in lagu meelmariyey wax ka beddelka afar ka mid ah cutubyada dastuurka, kaasoo ilaa maanta murankiisu taagan yahay, kana mid a waxyaabaha dhinacyo badan kala durjiyey. Waxaana uu sheegay inay ansax tahay in fadhigan aan la xirin ilaa rabitaanka madaxweynaha la meel marinayo. Laakiin Aadan marna kama hadlin halka fulinteedu ay ka dhaqangelayso. Xildhibaanna hadlay ayaa ku eedeeyay guddoomiyaha ay hisuran yihiin in uu mar kale afka saaray jiha aan u fiicnayn sooyaalkiisa oo ay la xisaabtami doonaan. Laakiin warcelinta laga wariyey dhinaca Aadan Madoobe ayaa sheegaysa inuusan dan iyo xaaje midna ka lahayn mudanayaal hadlay habraac la derderay, balse doonistiisu ay tahay inuu xeersado waxa isaga dantiisa u ah, tan oo mar kale muujinaysa in danaysiga dhaqaalaha iyo masabku ka wen yahay danta wadajoogga bulshada iyo xataa tan golayaasha dowladnimada. Maxaa loo ansixiyey Madaxweyne Xasan Sheekha? Qodobkan dad badan ayaa ku jahawareeray oo ku jira madaxweynaha. Aadan Madoobe hadalle isburinaya ayuu ka sheegay codbaahiyaha golaha, laakiin marka la raaco sida madaxtooyadu rabto, waa in fadhigu uu sii furnaado in la meelmariyey hindisasharciyada doorashada oo aan laysku raacsanayna laga soo talagelinna ugu yaraan xataa dhinacyo kala duwan oo saaxiibada madaxweynaha iyo maamulada safka fiilada ku hara ay ku jiraan ayaa hor yaalla golaha oo xilli hore la keenay. Maalmaha soo socda ayaa loo codayn doonaa codad gaaraya 184 cod marka aanu raacno qaciidada guddoomiyaha Golaha Shacabka oo ah ku dhawaaqu natiijo. Maxay madaxtooyadu u doonaysaa in loo codeeyo sharciyadanna?
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Labadii sane ee lasoo dhaafay oo ah xilliga ugu weyn ee madaxweynaha xukunka joogaa laga fisho in wuxuun uu soo kordhiyo, waxay ugu soo dhammaatay dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh jahawareer ee iyaduba abuurtay, xukunka oo dhaqaale laga tubcay, hantida dowladnimada oo boob xooggan loo geystay iyo dagaalkii argagixisada oo lagu soo fashilmay. Hadda madaxweynuhu waxa uu ku adkaysanayaa qabashada doorasho dadweyne, inkasta oo bilowgii 2023kii si xooggan dhaqaale iyo hubba ugu bixiyey in laga dagaalamo doorasho golo deegaan oo Puntland ka dhacda. Haddana xilligan madaxweynuhu waxa uu sheegayaa inuu u darban yahay qabashada doorasho aan laysku raacsanayn oo aan la aqoon cidda xitaa codaynaysa. Waa aragti wanaagsan in dadweynaha codkooda loo laabto, laakiin waaqaca abuuran wixii ka horrayn lahaaba lama hayo, taasoo dhalanteed ka dhigaysa shaqada madaxtooyada. Saaxiibada madaxweynaha ayaa sheegaya in ku dheganaanta xilligan ee Xasan Sheekh ay tahay in ugu yaraan lagu mashquuliyo mucaaradka ka falcelinta doodo ay abuurta dowladdu, aysanna ku dhiiran inay dib u eegaan qaladaad waaweyn oo ay ka mid yihiin hantiboobka xargaha goostay oo aan laga tallaabo qaadin.
Mucaaradka oo digniino bixinaya iyo madaxtooyada oo u aragta kuwa tabar darana. Puntland iyo madaxdii hore ayaa labadii sane ee lasoo dhaafay si xooggan uga digayay jihada uu afka saaray Madaxweyne Xasan Sheekh inay Soomaaliya dhaxalsiin karto waddo aan laga soo laaban karin ama wareeg u dheeraan doono. Laakiin dhinaca Villa Soomaaliya ayaa qabtay in awooddeeda lagu jiiro, waan loo joojin cidna, soo jeedin kasta oo teeda la dul saarana aan la aqbalin, iyadoo aad loo tarmiyey cidna loo joojin maayo. Hadda mar kale digniinaha ayaa bilowday, iyadoo aysan weli madaxtooyada akhriskeeda waxba iskaba bedelin, doonaysana in golayaasha la mariyo sharciyada doorashooyinka xisbiyada iyo guddiga doorashadana la meel mariyo iyadoo aan la isku raacsanayn. Mucaaradkuna waxay qabanayaan shirar jaraa'id iyo waraaqado dhaleecayna oo ay soo saarayaanna. Inay macno weyn oo la falgala waaqaca yeeshaan digniinaha madaxdii hore iyo maamulada ajandaha madaxweynaha ka soo horjeeda lama filayo xilligan inay jidgooyo u noqon karaan sharciyada in laga ilaaliyo dubbaha Aadan Madoobe, sababtoo dhexdoodu male tala guud iyo muwaafaqo ka dhaxaysa, qolo kastana gaarkeeda ayay u hadashaa. Dhinaca hadda haysa shaabadda mucaaradka, taasoo ka dhigan in madaxtooyadu aad ugu dabaaldegto guulo ay laftarkeedu ku qanacsan tahay inaysan waaqaca la haysan oo ay kabuubiso uun yihiin. Xaqada hadda la isdhaafsiinayo ha yeeshee aan laga dulboodi karin in madaxweynaha iyo xertiisu u dabaaldegaan dastuur la bedelay oo aan heshiis siyaasadeed haysan, guddi doorasho iyo sharciyadeed lagu muransan yahay guul loo arko dubbaha Aadan Madoobe oo farsamaysan farxad laga dhex raadiyo, lana sheego waxqabadyo tirabeelah oo aan la taaban karin. Dad badan ayaa ku fasiraya irbad kabuubisa ah oo bukaan lagu muday, taas oo aan xanuunka si rasmiya u daaweynayn, ayna tahay wakhti ka go'an dowladdhiska Soomaaliyada burbursan waxa ka badan 30-ka sano, haddana hogaamiyaasheedu u muuqdaan kuwo aan waaqaca heshiis la ahayn. Ugu dambayn, xaqa la isdhaafsiinayo oo markasta hogaamiyaha filada joogaa ka tegayo waa in lagu khasban yahay in wax kasta heshiis siyaasadeed laga gaaro, maadaama Soomaalidu isqaadasho aysan gaarin, dowladdhiskana aysan heshiis buuxa ku ahayn, midnimadu dhaawacan tahay, amnigu shisheeyahayo, gacantadana wax ku jira ayba magacyaal yihiin oo hamaamuusku xataa dhaawacan yahay. Tan la hubo waa in si nabad Soomaaliya loogama filayo wakhtigan inuu ka hirgalo iyadoo sidana rabitaanka hal koox, hal madaxweyne iyo hal aragti oo ah anaa idhi, taasoo horeba u shaqayn weyday xilli hoggaanka dalku urursanaa, xoogna haystay, dowladnimadu ka tabar iyo tayo badnayd wakhtigan, haystayna aqbalka bulsho ee ugu xooggan. Sida maanta xaalku yahana wax badan aysan xilligaas ahayn, laakiin Soomaalidu ay kuba heshiin weyday.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.